Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhiga oo xiliyadan aanu toos idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku faaqidnaa hadba waxaa kusoo kordha xaaladda dalka Soomaaliya. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah shirkii kusoo gabagaboobay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada oo ay qabanqaabisay dowladda Imaaraadka. Maxaa ka soo baxay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu shirkaa aada uga carooday, islamarkaana uu toos telefoonka ugu wacay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo ka wada hadlay arrimaha ku saabsan Soomaaliya iyo dowrka Imaaraadka? Imaaraadka iyo Turkiga oo siyaasad ahaan si weyn isaga soo horjeeda marka loo eego siyaasadda caalamka, iyadoo iminka arrintoodiina ay saameysay siyaasadda Soomaalida. Falanqayd guud oo ku saabsan arrintaa ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa maxay soo saareen guddidii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dabagalka wadamada Soomaaliya iyo Eritrea. Maxay ka soo saareen arrimaha ku saabsan lacago la lunsaday iyo waxyaabo la mid ah? Magaalada Qandala waxaa kusii qulqulaya ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Puntland, iyadoo halkaa ay ku sugan yihiin oo ay hore u qabsadeen dagaalyahano isku sheegay inay yihiin kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ee Daacishta Soomaaliya. Waxaana iminka soconaya warar sheegaya in duqeymo dhinaca cirka iyo maraakiibba ay ka dhaceen deegaanka Qandala oo markaa la weerarayo kooxda halkaa qabsatay. Haddaba warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijka guud ahaantii kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya Maxamed Caalin oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee degan waddanka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki. Waxaana uu sidoo kale Caalin yahay mas-uul kala taliya dowladda Finland arrimaha Soomaalida, waana nin wax ka qora arrimaha Soomaaliya, aadna ula socda siyaasadda Soomaalida. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waan guda gali doonaa, balse qadar dhextaala kadib waa isku soo noqonayna. Waa tahay daawadayaal, waxaa noo soo socda qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin arrinta shirkii Imaaraadka. Hase ahaatee waxaanu ku bilaabaynaa guddida u qaabilsan Qaramada Midoobay dabagalka cunaqabataynta Soomaaliya iyo Eritrea ayaa warbixino cusub ka soo saaray arrimaha musuq maasuqa dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka taagan. Haddaba qodobka ayaanu marka hore gudageli doonaa. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Ambasador Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Caalin, may maqlaysaa?
Maalin wanaagsan, weriye Nadaare, adiga, daawadayaasha, dhegeystayaashaada.
Waa tahay Caalin, waxaan ku weydiinayaa arrintan guddida ay soo saareen iyo warbixintan musuq maasuqa oo xilligan kusoo beegantay iyadoo doorasho loo diyaar garoobayo, sidee baa loo arkaa?
Saad la socotid, Soomaaliya warbiximaha lasoo saaro waxay caalamka ka jirtaa, ama marka laga hadlayo corruptionka, meelaha ugu hooseeya ama waddanka ugu hooseeya ama waddanka labaad ee ugu hooseeya. Marka sidaan la soconno, corruptionka ama musuqmaasuqu wuxuu mataqaan dhibaato badan ku hayaa dowlad in Soomaaliya ay yeelato ama hanaanka dowladnimo. Marka musuqmaasuqu wuxuu dhex galay ganacsatadu dhex galay, wuxuu dhex galay bulshadiiu dhex galay, wuxuu dhex galay maamulkii. Marka dhibaatada hadda ugu weyn waxa weeye nin kasta oo mas-uuli Soomaaliyeed ah oo ama xildhibaan Soomaaliyeed, wasiir Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed, maamul goboleed madaxweyne, waxa uu bannaystay hantida markaa deegaanka ama laga soo aruuriyo, canshuurahaan loo soo aruuriyo, ama hantida adduunku kaalmo u siiyo, inuu isagu go'aan ka gaaro. Markaa musuqmaasuq waxa weeye hay-adihii dhaqaalaha ama hay-adihii maxkamadaha ama hay-adihii mataqaana, qof walba hantida uu helo isaga ayaa iska leh. Markaa guddigan waxay soo saareen warbixin ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed waxay helaan qandaraasyo ay ku helaan mataqaanaa noocaas ah oo ah aan sharci waafaqsaneen, madaxda Soomaaliyeed lacag kaalmo ay ku heleen baa ay qaataan. Markaa guddigu warbixin fiican bay soo saareen 10kii sane ugu dambeeyey.
Waa tahay. Marka hadda warbixintan cusub ee soo baxday oo mas-uuliyiin qaar la leeyahay waxyaabo badan oo isdabamarin bay sameeyeen, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxa aan inta aan warbixinta ka akhriyey ama aan ka fiiriyey, waxay soo saareen in bangiga Soomaaliya lacago badan lagala baxay, in dowladaha Soomaaliya lacagaha siiya sida Sacuudiga oo kale lacag buu bixiyey, Iiraan lacag bay bixisay, Qatar lacag bay bixisay, Imaaraadku lacag bay bixisay. Lacagahaas oo dhan Soomaaliya waxay kusoo galeen qaab kaash ah oo diyaarad baa lagu keenay. Marka waxay leeyihiin shakhsiyaad, anigu shakhsiyaad Soomaaliyeed halkan ka magacaabi maayo maadaama aanan markhaati ka ahayn. Waxay leeyihiin madaxda Soomaaliyeed hanti laga soo qaaday Sacuudiga ama Iiraan ama Imaaraadka laga soo qaaday ayaa si toosay akoonnada ugu shubteen, waxayna aad u isticmaalaan bay leeyihiin shirkadaha xawilaadlayaasha ah. Marka kolley musuqmaasuqu waa wax uu qof walbo Soomaaliya uu markhaati ka yahay oo shacab ah, ma aha wax hadda iska qarsoon. Marka waxa weeye hantida Soomaaliyeed keliya ma aha, ilaa waxbarashada studiyeedka ee ciyaalka dhalinyarada Soomaaliya lagu siiyo scholarshipka ilaa waa la musuqmaasuq baa lagu sameeyaa. Dawada la keeno ee kaalmada caalamiga ah musuqmaasuq baa lagu sameeyaa. Cuntada deeqda ah ee la keeno musuqmaasuq baa lagu sameeyaa. Xuquuqda ciidanku leeyihiin mushahaarkooda aad la socotay, Turkiga oo kale lacag waxaa jirta uu dowlad ku kabo oo ah budget oo 2 milyan ah, oo lacagta inta ugu badan wuxuu ugu talagalay in ciidanka lagu maalgeliyo, musuqmaasuq ay ku baxdaa. Marka musuqmaasuq wax qarsoon maaha.
Waa tahay. Arrinta musuq maasuqa iyo mushkiladaheeda waxay kusoo beegmayaan xilli doorasha waddanka uu ku jiro. Waa tahay. Arrinta doorashada haddaan usoo noqono, sidaad og tahay dib u dhacyadu wayse soo tarayaan oo ku saabsan arrinta dib u dhaca doorashooyinka, iyadoo 23-ka ay ahayd howlihii aqalka hoose in la guda galo, haddana dib u dhac uu ku yimid, weli aqalkii sare ma dhammaystirna. Inkastoo war saxaafadeed uu soo saaray ra-iisul wasaaraha saacadihii ugu dambeeyey oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray xafiiska Kalsan magaalada Muqdisho, waxaa la leeyahay ra-isul wasaaruhu wuxuu leeyahay wax isbedelaya ma jiraan, wax walba sidooda ayay ku dhici doonaan, dadka Soomaaliyeed yaanay welwelin. Horey adigu waxaad uga mid ahayd caalin aqoon-yahanka qaba in bilaha soo socda aysan doorasho suurtagal ahayn. Marka arrintan ka waran?
Sida aan hadda u aragno, doorashadu wax fudud maaha. Doorashadu waxa weeye waa system dowladnimo oo la rabo inay dadka Soomaaliyeed ay wax doortaan. Waan la soconnaa. Haye, dadka doorashada la rabay inay diyaariyaan oo ugu horeeyo madaxweynaha sharafta leh, prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada guddiga baarlamaanka, wasaaradihii la doonayay inay hawsha qabtaan, diyaar ma u yihiin doorasha inay dhacdo, mise dhammaantood waa musharaxiin? Marka waxaa cabsida la gelinaya waxa weeye doorashadii hadda waxa gacanta loo geliyey maamul goboleedyada sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hiiraan, Hirshabeelle iyo mataqaana South West, inkastoo Somaliland aanay ku jirin. Haye, markaa sidee ayay u wada shaqayn karaan guddigan la leeyahay guddiga doorashooyinka dadban iyo maamul goboleedyada? Sideebe ayay doorashadu dhacaysaa? Suurtagal ma tahay in dadka lasoo xulaya ee guddiga doorashada in ay mataqaanaa inay dadka lasoo xulaya ee codka bixinaya ee 51 qof ah inay si cadaalad lagu soo xulo? Qaabka gabdhaha Soomaaliyeed loo siinayo kuraasta, yaa qabaa'ilada, isimada qabaa'ilada yaa saxsan, yaa qaldan? Marka doorashadii hadda waxaa ka dhiman wax bil ka yar sida la leeyahay, hawlna ma socoto. Marka doorasha inay dhacayso u malayn maayo anigu 10-ka November.
Waa tahay. Marka arrimihii weli aqalka sare waa laysku hayaa. Qoladii ka soo jeeday Somaliland ee koonfurta Soomaaliya joogtay weli wax badan bay diidan yihiin. Kaas oo aan dhammaystirmin, kan kale ma la guda geli karaa baad is leedahay, iyadoo aqalkii sare hawshiisu ay dhammaan, mise waa la isku dhinac wadi karaa oo shaqo iskuma lahan baad leedahay?
May, aqalka sare oo aanay liiskiisa lasoo ansixin oo aanan guddoomiye, steebka ugu horeeya ee systemka doorashada ee guddiga doorashada dadban laga rabo waxa weeye inay kow la helo dhammaan magacyadii 54-ta qof ee golaha sare iyo guddoomiyahoodii. Markay arrintaas markay doorashadaas ay dhammaato ayaa loo gudbayaa doorashada golaha hoose, kadibna waxaa loo gudbayaa doorashada madaxweynaha. Marka ka ugu horreeya waxa weye in lasoo dhammaystiraa guddiga golaha sare.
Waa tahay. Marka Weli ma fakarkii ayaad aaminsan tahay mise wax badan baa iska kaa bedelay arrinta ku saabsan doorashada inay dhici karto madaxweynaha 30-ka November? Warkan ka soo baxay xafiiska prime ministerkana wuxuu leeyahay wax walba sidooday ku dhici doonaan.
Fikirkan aniga keliya ma aaminsani. Beesha caalamka wiig ka hor way soo saareen walaacay ka qabaan oo dadkii Muqdisho joogay, AMISOM ay ka mid ahayd, IGAD ay ka mid ahayd, AU-du ka mid ahaa, waxgaradka Soomaaliyeed way ka hadleen. Waxaa ka hadlay mataqaanaa dhammaan maamul goboleedaha ka hadlay, guddiyada maamul goboleedaha ka hadlay oo yiri mataqaanaa. Marka fikirkan fikir igu kooban maaha. Xilliga doorashada loo qabtay 10-ka November, maanta waxaan maraynaa 3-da November. Qorshihii loogu talagalay ee ahaa in bisha November aakhirkeeda lasoo dhammaystiro codka madaxweynaha suurtagal maa. Marka fikirkan keligay ma qabo, ummadda inteeda badan baa qabta inaan wax bil ka yar ama 30 cisho ka yar inaan lagu soo dhammaystiri kareen golayaashii mataqaana dawliga ahaa ee loogu talagalay in waddada doorashada lagu maro.
Oo marka maxaad is leedahay madaxda qaranku way ku adkaysanayaan in wakhtigaas ay wax walba ku dhammaan karaan, iyadoo dad badan ay arkayaan sida ay wax u socdaan inaanay marnaba suurtagal ahayn in wakhtiga ay wax qabsoomaan? Ma is leedahay howlo kale iyo qaab kale oo wax loo dedejin karo ayay ku fakarayaan?
Wallaahi waa nasiib xumo. Marka hore madaxda qaranka ee kitaabka jaamaca ku maray inay ummadda Soomaaliyeed daacad ugu shaqaynayaan, ilaa ayaa hadda xil iyo in waxay doonayaan inay maamulka cusub inay ka mid noqdaan, musharaxiin bay noqdeen. Marka madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee la doonayey, ama heer maamul goboleed ha noqdo ama heer dowladda dhexe ha noqdo, oo ummadda Soomaaliyeed kitaabka jaamaca ugu dhaartay inay ummadda u shaqeeyaan oy danahooda ka horumariyaan danaha shacabka Soomaaliyeed, waa nasiib xumo ilaa iyo hadda inay kursi jacayl oo waxaa shirar ka dhacaya Imaaraadka waa aragtay, waxa idaacadaha mataqaana fadhiya waa aragtay, in madaxweynihii sharafta lahaa uu isku bedelay hogaamiye kooxeed oo uu maalin walba uu koox kula shirayo mataqaanaa magaaladii, in ilaa hadda reer Hiiraan la qancin, in prime ministerku isku bedelay nin musharaxa oo dantii dowladnimo iska ilaaway, in guddoomiyihii baarlamaanka aan wax hadala laga hayn, in xildhibaanadii waddanka iyo guddiyadii waddanka ay iska wada aamuseen. Marka madaxda qaranka mas-uuliyadda maanta naga xumaatay iyagaa ka mas-uul ah. Hana ka raalli ahaadaan haddii eede loo soo jeediyey, because dhibaatada jirta waxa weye iyaga ayaa kitaab jaamaca ku dhaartay inay ummaddan u shaqaynayaan.
Waa tahay. Marka arrimaha doorashooyinka iyo halka ay marayaan bal intaa ayana aan kaga gudubno. Arrin muhiima ayaa taagan iminka oo warbaahintu siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Qaar ka mid a warbaahinta Carabta ayaa iyaguna ka hadlaya, waxaana qaar ka mid a warbaahinta ay leeyihiin murankii iyo isfahmi waagii ee u dhexeeyey dalalka Turkiga iyo Imaaraadka ayaa iminka saameyn weyn waxa uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda. Imaaraadka kulamaa ka dhacay, dowladda Imaaraadku ay qabanqaabisay. Dhanka kale waxaa la leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Turkiga iyaguna way wada hadleen. Turkigana waxa uu diidan yahay qaabka ay Imaaraadku wax ku wadaan, oo Imaaraadkuna waxay diidan yihiin Turkiga inuu door muuqdo ka qaato Soomaaliya. Loolan culus ayaa ka dhexeeya. Dowladda Imaaraadku waxay isticmaalaysaa dhaqaalo fara badan, iyadoo kasbanaysa maamul goboleedyada oo inta badan siinaysa hub iyo lacag iyo intaba. Haddaba waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka Soomaalida ee aadka ula socda arrimaha marxaladahan oo kale siyaasadda, gaar ahaan caalamka shirarka ka dhacaya. Shirkan marka hore noo sharax ujeeddadii loo qabtay maxay ahayd, dowladda Imaaraadku danta ay ka leedahay maxay ahayd, waxay ku qaban kartay gudaha Soomaaliya, sababta Imaaraadka la isugu tegay maxay tahay, sababta Turkiga ka qaylisiinaysa maxay tahay, maxaa la isku hayaa?
Waxa weeye dowladda Imaaraadka Carabtu waa dowlad taariikh dhaqaale ilaa dagaalkii sokeeye. Waagii hore Soomaaliya waxay xiriir dhaqaale lahayd waddanka Talyaaniga, ama ganacsatada Soomaaliyeed waxay deganaayeen waddanka Talyaaniga. Hadda Imaaraadka waxaa degan shirkadaha xawlaadayaasha iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Imaaraadku wax badan ayuu arrimaha Soomaaliya la socday. Imaaraadku waa waddan saameyn dhinac kasta nagu leh. Markaa hadda shirkani waa shir in badan soo diyaariyeen hay-adaha sirta ee Imaaraadka. Hay-adaha sirta Imaaraadku waddanka Soomaaliya waxaad la socotaa maamul goboleedyada inay qalab baabuurta xabadda difaacda inay madaxda gobollada loo qaybiyey.
Imaaraadku waad la socotaa in ay siyaasad ahaan kala fog yihiin waddanka Turkiga ah. Marka Imaaraadku shirkan waa shir siyaasadeed. Madaxweynaha sharafta leh ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa sheegay oo shirkii jaraa'id uu shalay ku qabtay eraboorka Boosaaso wuxuu yidhi shirkan Imaaraadku u tagnay wuxuu ahaa shir arrimaha Soomaaliya ee doorashada looga hadlayay. Marka Imaaraadku wuxuu doonayaa in badda cas inaanay waddanka Iiraan soo gelin, inaanay badda cas waddanka Turkigu soo gelin, in Turkiga siyaasad ahaan uu ku xiran yahay nimanka Masar ahaa. Erdogan hadda wuxuu isku bedelay madaxweyne awood yeeshay oo ama aan odhan karno dictator. Marka kolley Erdogan iyo mataqaana Turkiga mas'uul kama aha. Turkigana waad la socotaa hay'ado badan baa waddanka Soomaaliya laga soo saaray. Marka fikir ahaan anigu waxaan u arkaa Imaaraadku in uu hadda waddada uu ku socdo aan waxyaalo badan ka baran karno. Imaaraadku waa federaal, waa shan dowladood. Annagu hadda shan dowladood baan nahay. Systemka kaalmada dhaqaale, xiriir ganacsi baa naga dhexeeya, ganacsato badan Soomaaliyeed baa degan. Marka waxa fiican inay dowladda Soomaaliya ka fiirsato xiriirka Imaaraadka. Imaaraadka haddaanu iska hor keenno, Imaaraadku saameyn badan buu ku yeelan karaa inuu maamulada Soomaaliyeed uu dowlado go'go'an ka dhigo. Marka Imaaraadku khatartiisuu leeyahay.
Waa tahay. Marka shirkan waxyaabo badan baa looga wada hadlaa laleeyahay. Wargeysyada qaar waxay qorayaan waxaa lagu soo hadal qaaday in xitaa uusan dib dambe isu soo sharaxin Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrimahaas waa laga wada hadlaa laleeyahay. Maamul goboleedyada waxay ka dhaadhicinayeen Imaaraadka cidda ay iyagu doonayaan in ay doorashada ku soo baxdo oo ay lahaayeen inaad hawshaa nagala shaqaysaan. Marka arrimaha noocaasa wax ma ka maqash?
Arrimahaas waa been. Dowladda Imaaraadku odhan mayso hebel doorta, hebel kala dooran. Dowladda Imaaraadku waxay kala hadashay inay maamul goboleedyada u aqoonsan tahay maamullo jira, inay kaalmo siin doonto, in ay talada Imaaraadka maqlaan, inay waxa weeye marka la doonayo in mataqaanaa adiga wax laguu sheego qaab diblomaasiyad baa wax laisugu sheegaa, lagu odhan maayo hebel baan jecel, hebel baan necebnahay. Imaaraadka waxaa la yidhi dowladda federaalka way Imaaraadku wuxuu ku doodayaa dowladda federaalka way fashilantay, waxay ku fashilantay qaab siyaasadda ay kula dhaqmaysa Sacuudiga iyo siyaasadda ay kula dhaqmaysa Ciraaq iyo siyaasadda ay kula dhaqmaysa Itoobiya iyo siyaasadda ay kula dhaqmaysa Imaaraadka Turkiga. Dowladdii federaalka ahayd la garan maayo siyaasadda arrimaha dibadda ee saxda ah. Marka Imaaraadku shirkan wuxuu ugu talagalay inuu u ballan qaado maamul goboleedyada inuu ka caawin doono lacago electionka ah. Marka Imaaraadku hadduu lacagtii kugu caawiyo, siyaasad ahaanna wuxuu kugu caawinayaa inuu qofka isagu uu doonayo inuu si dadban kugu sheego. Marka Imaaraadku wuxuu u ballan qaaday inaanu wax dambe usoo marin doonin dowladda federaalka ah. Marka dekedaha Kismaayo dayactirayaa, dekeda Hobyuu dayactirayaa, dekeda wuxuu dayactirayaa Boosaaso, dekedaha iyo maamulada Baraawe. Marka maamulada ayuu wuxuu tusayaa inay maamulada wax badan u bari karo. Marka waxaad moodaa inuu kalsooni ka sameynayo. Imaaraadku xoogaa hoos buu u degay oo wuxuu doonaya maamul goboleedyada inuu toos ula xiriiro. Marka arrintaasna waa arrin mataqaanaa positive leh.
Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan danaha ka dambeeya Imaaraadka oo uu arrinta Soomaaliya uu aadka hadda ugu howlan yahay maxay tahay? Awal Soomaaliya waxaa aada ugu mashquulsanaa oo inta badan ka hadli jiray Itoobiya, IGAD iyo dowlado kale oo waaweyn. Hadda Imaaraadka arrintan waxaad moodaa sanadihii ugu dambeeyey inay aad u socoto oo weliba aad uu meel walba xiriiro ula leeyahay. Waataad ogeyd dekadda Berbera, eraboorkii Boosaaso, meelo badan ayuu dhismayaal iyo maalgelin ku samaynayaa. Marka Imaaraadku waa dowlad yar marka loo eego Turkiga, haddana saameynta intaa la eg iyo dhaqaalaha intaa la eg sababta ay ugu bixinayaan maxay tahay?
Waxa weeye annaka taariikhda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Imaaraadka, Sheekh Saa'id bin Ahliyaan, shiikhii aas-aasay foundationka Imaaraadka, Soomaaliya beer buu ku lahaa, saaxiib fiican buu la lahaa ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadku xiriirkeena waxay bilaabeen 1974 markii la aas-aasay Imaaraadka oo dhan ilaa iyo 80gii. Imaaraadka Soomaali badan baa degan, xoogsta badan baa degan. Imaaraadku wuu ka furfuran yahay wadamada sida Sacuudiga iyo Kuwait. Imaaraadku waa waddan multicultural. Imaaraadku ganacsato badan Soomaaliyeed baa degan, ganacsatada dadka Soomaaliyeed ee eliitka ah ama dhaqaalaha fiican haysta ama shirkadaha xawlaadayaasha ah. Marka Imaaraadku wuxuu istusay maadaama Soomaalida diasporada ah meelaha marinkay maraan way aad u maraan, maraakiibta ugu badan ee wax laga raraa Imaaraadka ka baxaan. Marka Imaaraadku ha u arkin waddan fudud. Imaaraadku wuu ka taariikh dheer yahay waddanka Turkiga.
Imaaraadku xiriir dheer buu la leeyahay Soomaaliya ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Boqortooyada Imaaraadku aad bay waxay uga helaan dhulka koonfurta Soomaaliya, dhul badan bay ka iibsadeen. Imaaraadku wuxuu u arkaa Soomaaliya inay u baahan tahay walaal fiican. Marka Imaaraadka hadda siyaasadda arrimaha gudaha ee Turkiga ma dhex geli karno. Turkiga waxaa is hayaa Erdogan iyo mucaaradkii. Markaa Soomaaliya marka Imaaraadka loo hadlay, Imaaraadka siyaasaddiisa guduhu wax dhibaataa kama taagna. Imaaraadku hadda marka xaqiiqa laga hadlo iyo Kuwait taariikh dheer bay nagu leeyihiin iyo Sacuudi Arabia. Marka hadday dowladda Soomaaliya aqli fiican ay leedahay, waa inay xiriirka Imaaraadka ay sii wadaa.
Waa tahay, laakiin meesha waxaa yaalla Turkiga oo isna dana badan Soomaaliya kale, saldhig military hadda ka sameynaya, safaaraddii ugu weyneed Afrika ka samaystay, Soomaaliya maalgelin badan ku haya. Haddii Turkidu ay u aragto dhaqdhaqaaqan sii kordhaya ee Imaaraadka mid khatar ku ah danahoodii Soomaaliya, maxaa halkaa ka dhalan karaa? Soo mar kale Soomaaliya in loo kala qaybiyo kuwa taageersan Turkida iyo kuwa taageersan Imaaraadka sooma noqonayaan siyaasiyiinta?
Ma aha. Dad siyaasadda saxda ah hadda Turkiga ka jirta waxa weeye, Turkigu maamulka Turkiga ah ee hadda madaxweynaha Erdogan uu maamulayo kacdoon baa ka socda. Waad la socotaa, intaas oo jarnaal baa la xiray, maxkamadihii baa la xiray, ganacsadii baa la xiray, hay'ado badan oo Soomaaliya deganaa waddanka laga saaray. Marka Turkiga dhexdiisa kacdoon baa ka socda. Annagu dowladda Turkiga ah saaxiib baan la nahay, shacabka Turkiga saaxiib baan la nahay, waa dad walaaladeena, dhibaatadooda ma rabno. Ee haddii Turkigu siyaasad ahaan dhexdooda ay isku hayaan xisbiyo siyaasadeed, Soomaaliyana xisbiyo siyaasadeed isku hayaan, waddanka Imaaraadku waa waddan ganacsi, annaguna waddan ganacsi baan nahay. Turkigu waxa weeye cisbitaalka Digfeer ee maanta Xamar ka furan habeenkii $100 baa lagu seexdaa. Diyaaradda adduunka ugu qaalisan caalamka aan ku nool nahay waa Turkish Airline. Haddaad caawa tigirkeeda fiirisid oo aad martid Ethiopia ama aad martid Kenya, 600 baa ku tegaysaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddaad ka duulayso London ilaa iyo Muqdisho waxaa ku tegaysaa ilaa iyo 1200 oo pound. Turkiga dadka nala jooga dekadda Xamar konteenaradii ganacsatada way cabaadaysaa, nolosha way ku qaaliyoobay. Markaa Turkigu waxa weeye wuxuu doonayaa inuu lacagta diaspora lacag ka sameeyo. Markaa Turkiga iyo Imaaraadka hadda fikir ahaan markaad fiirisid, ganacsatada Soomaaliya 20 sano in ka badan bay Imaaraad ku xirnaayeen. Imaaraadkuna investment badan buu hadda noogu ballan qaaday. Ee Turkigu isagu ganacsatu wuxuu noo soo diray ganacsato. Markaa dowladda Turkigu ilaa hadda wax bilaash ee nagu siisa ma hayno.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Ambasador Caalin oo jooga Helsinki. Waa kuu soo noqon doonaa arrimo ku saabsan dagaalo culus oo laga baqayo inay ka qarxaan magaalada Qandala ee gobolka Bari ayaa lasoo sheegayaa, iyadoo ciidamo badan oo Puntland ay halkaa tageen, iyadoo magaalada dhowr maalmood ka horna ay qabsadeen dagaalyahano isku magacaabay inay yihiin Dowladda Islaamiga koox ka tirsan oo Daacisha, iyadoo warar kalena ay sheegayaan in duqeymo dhinaca cirka magaalada ay ku sameeyeen diyaarado aan la garanaynin. Haddaba arrimahaasi maxay saameyna oo ay ku yeelan karaan xaaladaha deganaansho ee Puntland iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka Soomaalida, iyadoo Puntland bilowgii sanadkan ay ahayd weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen oo qaar ka mid a magaalooyinka xeebaha ku yaalla ay qabsadeen Shabaabka oo markii dambe laga saaray? Haddaba arrimahan maxaa soo celcelinaya? Waan falanqeyn doonaa qadar xayeysiisa kadib. Daawadayaal, waa isku soo noqonaynaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Parklane, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadnaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynayo inuu meeshaas ii yimaado.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa tahay daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Bandhigga ah, innagoo arrimahan ku faahfaahin doona ku saabsan magaalada Qandala iyo xaaladeeda sida ay tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey magaalada Qandala goordhow waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryaheenna halkaa ku sugan, isagoo ka hadlaya xaaladdu sida ay tahay iyo ciidamada Puntland halkaa iyo kuwa isku magacaabay Dowladda Islaamiga waxaa ka dhex taagan. Isaga ayaan idinku wareejinayaa si uu warbixintaas inoogu faahfaahiyo, kadibna waan guda geli doonaa.
Degmada Qandala ee gobolka Bari oo 75 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa dhowaan waxaa qabsaday koox sheegatay in ay gacansaar la leeyihiin ururka Khilaafada Islaamka ee Daacisha ee ka dagaalama Siiriya, Ciraaqa. Degmada Qandala ayaa ah deegaan qadiimi ah oo leh taariikh soo jireen ah, waana deegaan istiraatiiji ah. Shalay waxaa deegaanka dhanka badda ka duqeeyey maraakiibta ku sugan xeebaha Soomaaliya ee NATO, kuwaasi oo sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka ay la beegsadeen gantaaladii ay kasoo tuureen maraakiibtaasi goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanka Qandala kooxdaasi Daacisha. Waxaana ay dadka deegaanka sidoo kale ay noo sheegeen in ay kooxdaasi halkaasi ay ka qoteen dhuufeysyo ay ku gabadaan. Qaybo ka mid ah gobolada Puntland waxaa ka baxay ciidamada la dagaalanka argagixisada, kuwaasi oo haatan ku sugan qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi iyo tuulooyin ku dhow dhow. Waxaana la filayaa in mar kasta uu dhici karo dagaal foolka fool ah oo dhex mara ciidamada iyo sidoo kale kooxdan yar ee deegaankaasi la wareegtay. Dhanka kale waxaa degmada Qandala ee gobolka Bari kasoo barakacay tan iyo markii kooxda Daacisha ay qabsadeen ama ay la wareegeen qoysas gaaraya ilaa iyo 600 oo qoysa, kuwaas oo isugu jira dumar, caruur, waayeel iyo sidoo kale dhalinyaro oo saameyn ku yeeshay deegaanadii ay kasoo barakaceen iyo hantidoodii, iyagoo soo gaaray deegaano ku dhow dhow magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Burco oo ay kala kulmeen dadka deegaankaasi ku sugan soo dhoweyn wanaagsan iyagoo aan waxba ku dhaamin. Maamulka gobolka Bari ayaa waxaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada in gurmad loo fidiyo dadkaasi kasoo barakacay deegaankooda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalay kasoo degay garoonka Boosaaso kana hadlay qabsashada deegaanka Qandala ee gobolka Bari ayaa waxa uu hadalkiisa u dhigay sida tan.
Arrinta ku saabsan Qandala, dabcan wataan sheegay, Daacish Puntlandna ma joogayso, Qandalana ma haysanayso. Awooday ku joogtay mida ku haysata midna ma ay laha. Waana laga howlgelayaa insha Allah. Waqtigooduna waa un maalin iyo dhowr kooban bay joogi karaan haddii u bataan insha Allah, dee la yiraahdo. Dadkana wixii dhib ay kasoo gaarta arrinta iyada ahi, dabcan dowladda way ka howlgalaysaa, wixii mucaawinana way gaarsiinaysaa. Shacabka Puntland meela joogaana waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo midnimo, nabadgelyada inay xagsadaan, dalkooda ay difaacaan, horumarkana ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Lama garan karo halka uu xaalka uu ku dambeyn doono. Sanadkan horraantiisa ayay ahayd markii unugyo ka tirsan Shabaab ay duulaan ku soo qaadeen gobolada Mudug, Nugaal, Karkaar iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, sida aad daawanayseen warbixintaasi waxaa noo soo diray waryaheena Haykal oo jooga magaalada Boosaaso, isagoo ka hadlayay xaaladda magaalada Qandala iyo sida ay tahay, iyadoo sidoo kalena uu ka hadlay in madaxweynaha Puntland oo shalay tegay magaalada Boosaaso hadaladii uu jeediyey ay ka mid ahayd in magaalada ay kooxdaasi aanay sii haysan doonin. Waa tahay Caalin, Arrintan Qandala sidee baad u aragtaa?
Sidaan la soconno, Daacish ama ISIL waxa weeye hore ayay maabka ay calaamadeeyeen ama maabka ay sheegteen in caalamka islaamka ama dowladda islaamku ay ka mid tahay Soomaaliya way ku jirtay, wayna ballan qaadeen inay Soomaaliya soo gaari doonaan. Marka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ka horreeyey saad la socota, ururkii Al-Itixaad, haddana ururkii Al-Shabaab, haddana ISIL, haddana mataqaanaa ama Daacish. Marka anigu waxaan u arkaa inay dhul fiican hadda ay doorteen oo dhul buuraley ah, jasiiradda Carabtana u dhow. Marka halkaa hadday kasoo helaan, hadday Yaman kasoo tallaabaan ama Yaman ay hub fiican laga soo geliyo, waxay khatar gelin karaan marinka badda ama marinka badda ee mataqaanaa caanka ah ee Soomaaliya ku yaalla.
Waa tahay. Marka sida la leeyahay ciidamo badan oo Puntland ayaa halkaa ku baxay, duqeymo dhinaca cirka ana waa lagu sameeyey. Marka ma is leedahay haddii culays la saaro dagaal badan halkaa kuma geli karaan oo dib bay u noqonayaan?
May, anigu ismaleeyahay. Anigu waxaan isleeyahay inay nimankan, maadaama ay dowladda Puntland ee hadda dhaqaale ahaan aad u liidato, haddaanay beesha caalamka dhaqaale ka helin oo aan ciidanka loo tababarin, oon ciidankoodu hadda in waqti badan waa mushaar la'aa, maamulka dhaqaale xumaa haysa. Marka Boosaaso agteeda dhinaca Ceergaabo, buuraha Ceergaabay ku jiraan nimankan garabka kale Daacish ama dowladda islaamka kooxda u dagaalanta. Marka way adkaanaysaa. Marka waxaan u malaynayaa inay gobollo badan oo Puntland ay ku samayn doonaan inay kala gogo'aan oo ay mataqaanaa sida gobolkaa shishe ama gobolka Daafuur, gobolka fog sida Calule iyo Qandala iyo Isku Shuban iyo gobolladaas fog, waa ilaa 700 oo kilomitr oo isku xira badda Cas iyo badda India, Indian Ocean. Marka haddaanay dowladda Puntland aanay dhaqaalo aanay ka helin caalamka oo hadda ciidamo cusub loo tababarin oo aan qalab badan laga dayactirin, marna meesha lagama saari karan aaminsana, lagama saari karo.
Waa tahay. Marka qolyahan deegaanada ay joogaan sidee ugu nabadgeli karaan iyadoo badda aada og tahay ciidamo badan inay joogaan? Sidee suurtagal ku noqonaysaa in ciidankaas ka tirsan dowladda islaamiga ay dhulkaa joogaan oo weliba ay ku dhiiradeen inay magaalo qabsadaan? Markii hore waxaybay ahaayeen dad dhuumaalaysanaya. Marka arrintan maxaa soo dedejiye baad is leedahay? Ma culayska kooxdan saaran ayaa sababaya dhinaca Ciraaq iyo Suuriya ka soo kordhay, mise waa qolo iskeed u socota oo iyadana hawl kala wadata?
May, ma sidaas ma aha. Xaqiiqda dhabta waxa weeye dhalinyaro badan baa shaqala. Wacyiga salafiyiinta ama wacyiga mataqaana nacaybka reer galbeedka dhalinyaro badan baa lagu abuuray. Taageerayaal badan bay ka haystaan waddanka Soomaaliya. Dhalinyaro badan baa aaminsan inay ISIS lagu biiro. Kuwa Yurub jooga ayaa ka duulaya, kuwii Yurub nala joogay ayaa ka tegaya London, ayaa ka tegaya Toronto, ayaa ka tegaya Minnesota. Maxaad u malanaysaa kii joogay Qardho, Boosaaso, Muqdisho, Hargeysa? Marka waxa weye fikirkan waa fikir socda, waana arrin khatarteeda leh. Haddaanay maamulada Soomaaliya ka jira aan laga kaalmayn shaqo la'aanta, caafimaad la'aanta, cadaalad darrada, xuquuq darrada, dhalinyaradu waxay ka mid noqonayaan in la yidhaahdo, because Soomaaliya xilligan gacanta waxay u gashay NGO oo ummaddii Soomaaliya dhibaato badan ku haya. Marka dadka Soomaaliyeed dee waxay doonayaan isbeddel. Haddii isbeddel la waayo, dad badan baa u arka markaa Daacish iyo ISIS inay isbeddel wadaan. Marka arrimahan waa arrimo keenaya dhibaatada jirta weeye. Marka waddanka magaalo kasta intaas oo kun oo dhalinyaraa joogta, haddaan dhalinyaradii shaqo loo helin oo layaa lacag baa laga siinaya, kaalaya ciidanka qorta oo $500 baa lagu siinaya. Marka nimankan Daacish lacag bay haystaan, dhaqaalo badan baa lagu kaalmeeyaa, dowlado badan oo reer galbeedka iyo kuwa reer qaliijka ayaa maalgelinsi badan siiya. Marka arrimo siyaasadeed bay noqon karaan, Iiraan baa ka faa'iidaysan karta, Sacuudiga ka faa'iidaysan kara. Marka maamulka Puntland haddaanu kaalmo helin, arrintan iskama celin karo, dhulkaasna way la wareegayaan.
Waa tahay. Bilowgii sanadkanna waad ogeyd dhibaatooyin baa ka dhacay Puntland oo Al-Shabaabku ay weerareen, inkastoo markii hore ay qabsadeen dhowr magaalo oo xeebaha ku yaalla, markii dambena laga saaray. Arrintaa iyo middan ma la isku xiri karaa oo xiriir ma yeelan karaan?
Xiriir way yeelan karaan. Isbedel dhalinyarada caalamka islaamka ku nool ee isbedel doonka ah ee laga dhaadhiciyey wax walba waxa igii diidan ama mataqaanaa Waa taqaanaa Boko Xaaraan waxa la yihahdo. Waxa weeye reer galbeedku waa afka Hausa, waa reer galbeedku waa xaaraan wayo, ama dhaqanka reer galbeedku waa xaaraan. Marka maadaama Al-Shabaab ama ha noqdo ISIS waa dhalinyaro, waxaan dagaalamaya waa dhalinyaro yaryar oo ka wada da'yar 25 ilaa iyo 15 jir ay isugu jiraan. Marka dhibaatada ugu weyn waxa weeye shaqo la'aan baa jirta, biyo la'aan baa jirta, abaaraa jira, cadaalad daraa jirta, xaq daraa jirta. Haddaan dowladnimo la helin oo ummaddii aanay wixii hantidii waddanka aan loo midaysnayn, nin kasta wax dembiyadaa badanaya, kuwa daroogada wataa badanaya, kuwa jihaadka wadaa badanaya, kuwa qabaa'ilada wataa badanaya. Marka waxaan oo dhan waxay sal ku hayaan dowlad la'aanta. Marka waxa weeye waad ogeed 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor Ciraaq iyo Syria waddamo jiray ahaayeen, Libiya. Markii dowladahoodii la burburiyey ayaa dadkii ay frustration qaadeen. Soomaaliya waa waddan ka sii horreeyey. Marka dhulkan waa dhul istaraatiijiye ah, baddan cas maraakiib badan baa marta, waa marin ganacsiga Soomaaliya uu soo maro. Burcadbadeed baan la yaabaneen hadday hadda isqarxin iyo doomo maraakiibta qarxiyaan oo meeshu noqoto furin dagaal. Hubkan la tuurayana shacab ayuu waxyeelayaa, xoolu waxyeelayaa, deegaan buu waxyeelayaa, dadkii deegaanku meeshu ku baaba'ayaan. Marka kacdoonku unbaa sii badanaya iyo dhibaatada. Marka arrintan xiriir bay leeyihiin in ma taqaannaa mar kasta lala dagaalamo reer galbeedka.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu dambeyntii, wararka kale ee Qandala ka imanaya waxay leeyihiin qolooyinkan markii ay magaalada qabsadeen dadka dhinaca xeebta inay tagaan way u diideen, iyaga ayaa habeenkii ilaa maalinkii xeebaha ku sugnaa. Walwal dadku waxay ka qabaan inay halkaas ka baqayeen inay ciidamo ka soo degaan ama hub ay kala soo degaan. Taa ma jirtaa inay dhici karto?
Arrintaas way dhici kartaa, waxna wax walba way dhici karaan. Maxaa dhacay dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya ka jira oo dhan banaanka laga soo abaabulaa. Wakti badanna waa la hadal hayay inay ma taqaannaa waa bahdiina miidiyahana waad la socoteen in wakti badan la hadal hayay inay Al-Shabaab markii koonfur ay ka soo qaxaan ama ma taqaannaa diyaaradaha Maraykanku dhulkii banaanka ku weeraray in buurahaas la gelayo bariga ee fog ee xagga Yaman xiga. Marka hadda hadday baddaas ay buuraha u dhow, waa buuro waaweyn oo godad waaweyn leh oo ma taqaannaa aad iyo aad biyo badanna leh, barwaaqo ah oo ay xawayaan badan ku nool yahay. Marka dadka deegaankuna wax iskama celin karaan, waana dhalinyaradoodii, waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku diin yihiin. Hadday yidhahaan gaalaan la dagaalamaynaa, marka waxa weeye hadalka murtiis waxa weeye hadday halkaas dhulka hadday qabtaan, waxaa dhulka looga saari karaa in dadka la wacyigeliyo iyo in ciidamada Puntland la hubeeyo oo qalab fiican la siiyo, mushahaar fiican la siiyo, iyo in dowladnimada Soomaaliya dib loo dhiso. Hadday Puntland galaan beri buuraha waxay gelayaan Laasqoray, beri waxay gelayaan buuraha Saylac. Marka waddanka Soomaaliya ku faafayaan. Marka waxa weeye arrinta waa inay Soomaalidu midowdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ambasador Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland oo toos iigu warramayay Skype-ka isagoo magaalada joogay kana hadlayay arrimaha ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordha dalka Soomaaliya. Aad baa u mahadsan tahay Caalin, waa ku salaameynaa. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynayay Boocame, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Parklands, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadnaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynayo inuu meeshaas ii yimaado.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya, ee Soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan, haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya, inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.